Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray guddoomiyaha dhallinyarada beesha Obokor ee reer Xaaji Saleebaan ee beelweynta Habargidir. Kulankan caleemo saarka ah ayaana waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta beesha reer Obokor. Xilkan guddoomiyaha dhallinyarada beesha reer Obokor ee reer Xaaji Saleebaan ayaana waxaa loo caleemo saaray Shaafici Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee beesha reer Obokor ee reer Xaaji Saleebaan. Waxaana kulanka ka hadlay haweenka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiye Shaafici, waxayna guddoomiyaha u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan iyo hoggaaminta dhallinyarada beesha reer Obokor, ayagoo guddoomiyaha kula dardaarmay inuu isku xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta iyo bulshada, ayagoo ugu baaqay guddoomiyaha inuu noqdo mid cadaalad u fala dhallinyarada beesha reer Obokor.
Intaanoo beeshaa waa ku faraxsanahay, saaxiibada kale waa ku faraxsanahay, waa soo dhawaynahayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa wiilka aan eedada u ahay, Shaafici Cabdisalaan Maxamed Cabdille Cigaal. Inta kaleeto waa sii gaar, waa sakareeto hoose. Waxaan leeyahay kusoo dhawow eedo, dulqaad badan yeelo, isku soo jiidis badan yeelo, qodxo badan baa kugu imaan doona, siisiibistooda adaa lagaa rabaa, dawadeedana adaa lagaa rabaa, annaguna waa kula daaweynaynaa. Kusoo dhawow tolka, asxaabta, qaraabada, ilaa inaad u dhaadhacdaan rajaynaynaa meesha aan hiigsanayno dadka dhan ay jecel yihiin. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Haddee dhalinyaro, ragga waxaa laga rabaa inay baallaha ka soo istaagaan. Ninka markii xataa mikrofonka laga soo waco, dadka iyagu halka qofaa meesha soo istaagta, waa la dhiirageliyaa, baallaha laga soo istaagaa. Soo dhowaada, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan oo wacan. Eedda waxaan ku leeyahay xilka aad doontay oo Ilaahay ku aad maanta caawa halkaan noogu hayso, kusoo dhawow, sharaf iyo cisi Allaha ku siiyo. Anoo og inaad ka soo jeedo aad adayg inaad ka soo jeedo, waxaan ku leeyahay sii laba jibaar adeygaaga.
Anigoo ah nabadoon Cabdullaahi Maxamed, sida laydin sheegaba, marar dhowina aan xildhibaan laygu magacaabay. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka wiilka aan adeerku ahay, guddoomiyaha waan hambalyeynayaa, wiilkayga Shaafici Cabdisalaan Maxamed Cilmi, aad baan u hambalyeynayaa. Adeer, caleemasaarka loo caleemasaaraya caawa waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doonto kana soo muuqan doonto haddii aan la yidhaahdo. Waana kuu hambalyeynayaa adeer. Dhammaantiinna waa idin wada halbaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka saaxiibkay, waxaa meesha u imaaday si saaxiibtinimo ah. Saaxiibkay Cabdisalaan nin hami le waaye, in markaa aan garab istaagno hamiga oo leeyahay, aan ku garab istaagno, sidoo kalena aan ku bogaadiyo howsha bulshada uu haayo ee halkaa u imaaday. Waana bogaadinayaa, waa nin aqoon-yahana, kartina u leh xilkan, kana bixi karo si aaminsanaha waaye. Marka sidoo kale qofka markuu arrimo bulsho ka shaqaynaayo, waxa waaye waa adag tahay inuu Si fiican u shaqeeyo ama hoggaanka uu guto, sababtoo ah eedo badan aad dul hoganayo. Marka guddoomiyaha waxaa ha laga ilaaliyo annaga waxaana la siiyey, annaga waxaana la siiyey, saan wax noo yeel iyo ninkan volunteer waa shaqadan shaqo oo lacag la isku siiyaa maaha. Lacag shaqada volunteer maadaama ay tahay, garab istaago u baahan yahay bis in la garab istaago. Wixii marka lacag lagu qaadanayo, lagu tartamayo, markaasaa la dhihi karaa ha la dhaho, markaas ha lagu xifaabtamo. Laakiin mar haddaa wixiiba lacag lagu qaaday, guddoomiyihiin uu usoo istaagay inuu mideeyo dadkan, isku keeno bulshada, bulshadiisa u shaqeeyo, beritana waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo xildhibaanka beesha inuu noqdo. Marka sababtoo ah nin dhalinyaraa waaye, kadibna insha Allah inuu usoo gudbo heerka ilaa madaxweynaha dalka uu ka noqdo. Marka oo u hambalyaynaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee lagu saaray. Sidoo kale dhalinta waxaan leeyahay halala shaqeeyo muddacileedkiisa intuu ku guda jiro. Waddankana xilliga camal marxalad culusaa jirto, doorashooyin iyo waxaa la galaa, marka aad oo idin anfaca. Intaas inaa ogaatiin idinkala rabaa. Marka waan u hambalyaynaa injineerka. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in mas-uuliyaddaas Ilaahay uunu oo ku ceeboon doonin.
Saaxiibkeen Cabdisalaan Shaafici Cabdisalaan Maxamed oo u ah isu sharaxay ama maaragtay aan waxaan u caleema saaraynaa saaxiibkeen Shaafici Cabdisalaan, guddoomiyaha dhallinyarada beel weyn oo markii Saleebaanka la joogo dhexdiisa waxa waaye markii la wada kaftamayo ama maaragta la sheekeysanayo, waxaa la yidhaahaa Saleebaanka intiisa kale Abubakar baa la isbarbardhigaa. Qofka markaa tirahdo wari ayaa tahay, wuxuu yidhaha Abubakar baan ahay, isagoon Saleebaan ka bilaabin ayuu meel kore waxa ku bilaabaa magacaas Abubakar buu ku bilaabaa. Marka waxa waaye waxaan halkaas ka arkaynaa inay tahay beeshu beel aad iyo aad u ballaaran, mas-uuliyad weynna inuu qaado oo usoo istaaga halkan. Saaxiibkan waxaan leenahay marka waa kuu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha oo xafladda soo xiray ayaa wuxuu asagana qudhiis uu ballan qaaday inta xilku uu joogo inuu beeshiisa ugu shaqayn doono si siman, isla markaana uu wax ka qaban doono qodobo badan oo qayb ay ka yihiin waxbarashada, shaqaalaysiinta dhallinyarada, siyaasadda iyo wax walba oo beeshu ay u baahan tahay.
Ururka guddoomiyaha dhalinyarada oo mataqaana lii doortay oo ma caawana iyo caleema saareysaan oo beesha reer Xaaji Saleebaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa arrin aad u weyn oo u baahan oo mataqaan mas-uuliyad dheeraada iyo waqti dheeriya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo qeybaha iyo taariikhda iyo sooyaalka cidda. Haddaba ku hormaro qeybta koobaad, waxaan rabnaa inaan oo qeyb weyn ka qaadano horumarka beesha Abukar, waana oo mideeno. Kow, waxaan rabnaa dhanka siyaasadda inaan wax badan ka qabanno, dhanka horumarka beesha, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka shaqada dhalinyarada ee waxbaratay ee beesha Abukar. Runtii waa arrin aad iyo aad u baahan shaqo dheeraada iyo mas-uuliyad aad u fara badan. Dhalinyarada haddaan ku horumarno dhanka siyaasadda beesha Abukar, beesha Abukar waa beel taariikh weyn leh oo marka la dhaho siyaasadda oo mataqaana beesha Xaaji reer Xaaji Saleebaan dhankooda loo eego, waa beel aad u fac weyn leh oo mataqaana taariikh siyaasi iyo mid dhaqaalaba leh. Waayihii dambe mataqaana beesha siyaasadeeda iyo hogaankeeda ayaa wuxuu noqday hogaan aad u dabacsan oo dhanka hogaanka hogaan aad u dabacsan noqday, oo hogaanku xumaado wuxuu dhalaa hogaan xumo. Markaan eegno dhanka federaalka iyo dhanka dowlad goboleeda, haddaan ku horumarno dhanka federaalka, anaga waxaan ugu matalo xildhibaankeena Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Marka dhanka federaalka waxaa lagu matalo xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo in badan ka gaabiyey matalaadii beesha Abukar, uu kusoo koobay inuu mataqaanaa sheeg xafladaha aroosyada iyo dhanka xafladaha asxaabta oo aad iyo aad mataqaanaa u matalo. Taasna wax laga filaya ma ahan. Xildhibaanka waxaa laga rabay in matalaad dheeraada qabto, maadaama anaka oo dhahan dhalinyarada waxaa ku aansanay inaan u kacno dhalinyarada si oo loo badbaadiyo masiirka dhalinyarta jiilka cusub oo soo korayso. Taas awgeeda waxaan in badan soo aragnay oo khibrad ka soo qaadanay oo tagnay gobolladii aan kasoo jeednay si oo loo ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirto gobollada. Baahiyaha aan soo aragna waxaa ka mid ah In dhalinta oo dhalinyarada waxbaratay oo dhakhaatiirta, injineerada, dad aad iyo aad u active u ahoo inay wax qabtaan rabeen oo mataqaanaa oo meelay wax u maraan iyo meelay wax ka biloobaan aqoonin.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.